Sanadkii saddexaad ayay magaalada Garowe martigelinaysaa bandhigga caalamiga ee bugaagta, balse kalkan ayaa xambaarsanaa xiise gooni ah, iyadoo ay muuqato in madax iyo shacabba ay danaynayaan dhigaalka iyo dhaqanka intaba. Magacaygu waa Cabdirasaaq Maxamed Xayir. Waxaan idiin xiriirin doonaa barnaamij waraysiyo u badan oo aan kaga hadlayno bandhigga caalamiga ee carwada bugaagta ee ka soconaya magaalada Garowe. Goobta waa hoolka Jaamacadda Bariga Afrika. Waxaa la keenay boqolaal muunadood oo buugaaga, iyadoo ay marti yihiin 64 qorayaal iyo sugaan la isugu jira. Barnaamijkan sanadlaha ah waxaa soo qabanqaabisay kalkan maktabadda buugaagta daabacda iyo librarigaba isugu jirta Scansom iyo macadka cilmi baarista ee Sidra, waxaana mas-uuliyiinta xarumahaasi Maxamed Sheekh Xasan iyo Guule Saalax Barre ay sharaxayaan muhiimadda loo qabtay.
Barnaamijka sanadkan waa buugta intii hore waa ka baaxad badan tahay. 63 qoraabaa jooga oo dalkeeda ka yimid iyo dibaddaba. Casharada 4 maalmood buu socon doonaa, maalin baan ku kordhinay. 8da subaxnimo ayaa la bilaabi doonaa ilaa iyo 8da fiidnimo, 12-kaa saacadood weeye. Halkana yani la joogi doona. Marka dadweynaha waxaan ka codsanay inay soo camiraan oo ay ka faa'iidaystaan. 35 cashar ayaa ku jira iyo 12 dood cilmiyeed oo kala duwan. Marka ahlan wasahlan, kusoo dhawaada intaa iyada ah.
Waxay madal u noqotay meeshaani marka inay soo saarto hal abuurka dhallinyarada. Waa faa'iidada koowaad aan isleeyahay deg deg ayay u soo saartay barnaamijkan intii aan wadnay. Faa'iidada labaadna waxa weeye isdhexgal bulsho ayay abuurtay, gaar ahaan qalinleyda. Waa ogtihiinoo xayndaabyo badan baa dalkeenna ka jira oo kuwo qabiil ka mid yihiin, kuwo gobolla ka mid yihiin, aad u tiro badan, kuwo fikra ka mid yihiin. Laakiin barnaamijkaani wuxuu abuuray isdhexgal dadkii Soomaaliyeed, gaar ahaan qorayaashii iyo intii danaynaysay ee qalinleyda ahayd.
Cabdulaahi Maxamed Sheegow waa qoraaga ugu da'da weynaa ee bandhigga joogay. Wuxuu qoray buug ugu magacdaray Afka Hooyo u Hiili. Sheegow iminka waa weriye, isagoo barnaamijyo kala duwan ka baahiyay idaacado ku yaala Muqdisho oo lagu qareemo in la ilaaliyo afka.
Magacayga waxaa la yidhaahdaa Cabdulaahi Maxamed Sheegow. Aniga qoraal badan ma lihi, qoraal badanna ma bilaabin oo saas yani kama shaqaynin. Mar baan isku day sameeyey aan badnayn 1983dii oo ku saabsanaa berigaasi iigu muuqday koritaanka af Soomaaliga, laakiin wakhtigaas kadib waxba badan saas ma qorin. Hadda sanadkii hadda 2015, 2016kii ayaa waxaan qoray buug la yidhaahdo Afka Hooya u Hiili. Hadda howlihiisa aan gacanta ku hayo in dambe, laakiin waxaan u badanahay idaacadahan. Weriyaan ahaan jiray muddadii inta badnayd noloshayda. Markaa hadda idaacadaha ka baxa magaalada Muqdisho qaarkoodoo idaacadda la yidhaahdo Star FM iyo idaacadda la yidhahdo Radio Hiddo ayaa waxaan ka sii daayaa barnaamijyo toddobaadla oo af Soomaaliya ku saabsan oo la yidhaahdo Baro Naxwaha Afkaaga Hooyo. Aniga af Soomaaliga dareenkiisu wuxuu igu bilowday waqti aada u fog hadda, 1900 iyo qofkii garanaya 56dii ayaan naadiga xisbiga SYL ee magaalada Muqdisho waxaan ka bilaabay barashada af Soomaaliga. Waxaana markaa noo dhigi jiray in la odhan jiray Xirsi Magan. Waxaan wax ka baran jiray dugsi ay lahaayeen Goosanka Afka iyo Suugaanta Soomaaliyeed, markaa uu macalin ka ahaa Xirsi Magan. Halkaasay barashadeeda iga bilaabtay af Soomaaliga, uuna laku bari jiray taariikhda af Soomaali ku qoran, suugaanta, gabayada iyo waxyaabo badan oo lagaga hadlayo halganka halgamayaashii ummadda Soomaaliyeed. Hawshaas waxaan waday muddo 4 sano ah ayaan ku taxnaa dugsigaas oo ilaa 56dii ilaa 60kii hawshaasaan maaragtay aan ku taxnaa. Marka halkaas saameyn badan oo ku saabsan af Soomaaliga xiisihiisa, naxwihiisa, barashadiisa, saameyntu halkaasay iga bilaabatay. Laakiin markii dambe waan hakiyey oo howlo kalaan galay. Mar dambeeto oo sida hadda aad su-aasha u weydiisay, hadda waayahan dambe ah ayaan maaragtay anoo iskaba shaqaysanayo caadi isaga nool baan waxaan arkay mawjado dhan oo qaylo ah oo maarata baraarug dadka qaylinaya: af Soomaaliga waa baabaa, af Soomaaliga waa laga tegey, af Soomaaliga. Marka Markaan dhegaystay wixii, waxaan arkay dareen badan inuu jiro, in cabasho badan ay jirto, cabashada inay wax ka jiraan. Marka waxay gashay maaragtay inaan ka jawaabo kacdoonkaas dadweynaha ay dareemayaan maaragtay afkii inuu halis ku socdo. Waana run, af Soomaaligu weligiis halista maanta uu galay weligiisma gelin. Sababtuu u geli waayena waxay tahay wixii ka horreeyey hadda af Soomaaligu dalka asaga af oo ahaa, afaf kaleeto oo halis geliya ama la tartama waayihii horeeto ma lahayn. Halistu waxay ku bilaabatay, xooggeedu ugu bilaabatay burburkii dowladdii kacaanka ee Jaale Maxamed Siyaad madaxda u ahaa. Markay burburtay kadib oo dalku burburay ayaa af Soomaaligana burburay, duulaan weynna lagu soo qaaday sidii loo ciribtiri lahaa af Soomaaliga. Soomaaliga waa wadaa, waa ka shaqeeyaa, waa nolosheeda inta ugu badan isagaan ka shaqeeyaa. Wax maarata igu dhiirigeliyo oo wad yidhaahda maahaane, waxaa weliba iiga yimaado oo kaleeto dhiirigelin badan oo dhallinyaradan Soomaaliyadda maalmahan oo dhan meeshana subaxdii saan u imaada, habeenkii baan ka tagay. Maxaan uga tegi waaye? Waxaan arkayaa dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed oo soo burqanayo oo dareen ka buuxo, wadani ah, rabitaan leh. Waxay ka hadlayaan oo dhan waa dalkeena aan waxu qabanno, aan meesha ka kacno, aan wax qorno, aan wax isbar. Ayagaa ismaamulaya, cid lacag ma siiso, cidna uma shaqeeyaan, jeebkooday maarata iska abaabulayaan, jeebkooday wax ka qorahayaan. Cidi wax ma barto. Af Soomaaliga ay qorahayaan ayagaa isbara. Iskoolaadka lagama baro af Soomaaliga, iskoolaadka lagama dhigo, waa ka mamnuuc. Waxa wax qoraya, boogta dhan la qoraya, waa qof isagu qalin iyo juug qaatay, gurigiisa tegay, jeebkiisa isagu isqoray, alfaadiisa isbaray, buuggiisana qortay. Ilaa afkii waa sahlan yahay moogta. Haddii xuruufta lagu baro, si fiican lagu baro, meel fog laga dooni mahayo. Laakiin dayaa kuwa ogol inaad barato? Waa kaa xiran yahay. Hay-adihii waxbarashada o dhan waa ka mamnuuc Soomaalidu inay maarata af Soomaaliga in lagu barto.
Cabdibarre Maxamed isna waa qoraagii ugu daada yaraa. Wuxuu ifka keenay afar buug, mid ka mid ah wuxuu kaga hadlay nabadda. Bare waxa uu ka yimid magaalada Gaalkacyo.
Cabdibarre Maxamed Muuse magacayga. Waxaan ka yimid magaalada Gaalkacyo. Waxaan qoray saddex buug. Buugga ugu horreeya waxaa la yidhahdaa Dad iyo Deegaan, kan labaad waxaa la yidhahdaa Murtisoor, kan saddexaadna waa buuggan hadda aan wado oo la yidhaahdo Tiirarka Nabadda. Waxaan kaga hadlayaa nabadda. Waa buugga hadda aan kusoo bandhigaya Garowe International Book Fair aan kaga qaybgalaya. Waxaan bilaabay muddo hadda laga jooga 4 sano ka hor. Waqtigaasaan ku dhex jiray dugsiga hoose dhexe, gaar ahaana fasalka sideedaad, 18. Kolley ilaa weligii waan ku fikiri jiray, ilaa yaraanteedii waan ku fikiri jiray, balse buuggii ugu horreeyey markii aan qoray un baan ogaaday inaan wax qori karo. Waxaa ugu horeeya labadeyda waalid, hooyo iyo aabbo, Ilaahay u naxariisto aakhire iyo adduunba. Siday igu naxariis si kasii fiican siday igu naxariisteen markii aan yaraa iyo sidoo kaleeto siday iila garab galeen inaan rumeeyo hal abuurkayga. Waxaa sidoo kaleeto iga caawiyey maamulkayga iskuulkayga hoose dhexe, Cabdifataax Cabdulaahi Aadan, iyo dhammaan macallimiintayda. Waxaan diiradda ku saaray aqalka. Sidaad ogtahay, waxaa haya tiirar. Aqalka hadduusan tiirar uusan hayn, wuu dhici lahaa. Sidaas daraaddeed waxaan yidhi nabadda waxaa haya tiirar. Tiirarka haya waxaan ka dhigay dhowr qodob oo ugu horeyso cadaaladda, sinaanta, midnimada, wax wada qaybsiga. Haddaan intaa la helin, nabadi ma jirayso. Waxaa intaas ku jirta oo aan diiradda ku saaray qof kasta oo bulshada ka mid ah inuu nabadda uu door ku leeyahay.
Sanadkan marka loo eego kii ka horreeyey, farqiga hablaha wax qoray aad ayay u kala fog yihiin. Sahre Kooshin waxay ka tirsan tahay macadka Sidra, sidoo kaleeto waxay u dhaqdhaqaaqdaa arrimaha bulshada. Waxay sharaxaysaa sababta keentay in gabdhuhu qoraalka kor u qaadaan.
Aniga waxaa la yidhahdaa Sahre Axmed Kooshin. Waxaan ka socda macadka cilmi baarista Sidra. Sidra iyo Scanstom oo si wada jira wada shaqaynaya ayaa qabtay book fairkani. Ilaa muddo 6 bilood ayaan kasoo shaqaynaya, laakiin 3dii bilood ugu dambeysay ayaa si maaragtay deeply ah u guda galnay. Waxaan aad ugu faraxsanahay inay si fiican noogu dhacday shalayto daahfurkii. Waxaan u mahad celinayaa marka ugu horreysa madaxweynaha dowladda Puntland. Sidoo kale waxaan u bixinayaa dhammaan dadkii, hay-adihii iyo shirkadihii kala duwanaa ee noo fududeeyey, xagga dhaqaale nagu taageeray, dalka ku leh maaragtay yani xafiis ku leh. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan inta kasoo qayb gashay. Ilaa 700 oo qof haddaysan ka badnayn baa shalayto na soo booqday. Runtii fursad aad iyo aad qaali u ah bay noogu tahay. Waxaan sababahan ugu waaweyn u qabanay book fairkana waxa weeye in ummadda Soomaaliyeed la tusiyo, adduunka la tusiyo in ummad Soomaaliya ee Soomaaliya joogta wax qori karaan, in aan magaranaysaa Garowe Book fair, maxaan ku idhaahdaa, adduunka dadka meel kala jooga ay arki karaan oo ay arkaan, maxaan ku idhaahdaa, in Garowe lagu qabtay book fair, in intaasoo qof oo Soomaaliya ay ka soo qayb gashay, iyo in dhallinyarada fursad la siiyo ay ku soo bandhigaan qoraalkooda, ku soo bandhigaan aragtidooda. Runtii wax la soo koobi kara ma ahan faa'iidooyinka uu leeyahay in la qabto bandhig buugeed caalamiya noocan oo kale ah. Waxaa noo yimid marti aad u fara badan, ilaa iyo London, ilaa iyo America, ilaa iyo Nairobi, ilaa iyo Yurub ayaa noo kala yimid. Soomaaliya oo dhan baa lagaga yimid. Maxaan ku idhaahdaa, gabdho badan baa soo bandhigay buugay qoreen, ay ka mid tahay Casho Geelle, gabadha ugu da'da yar ee buug ay qodhay kusoo bandhigtay waxaa la yidhahdaa Nasteexo, aad og tahay. Marka fursad qaali ah weeye in bulshadii ay hadlaan, ay aragtidoodii muujiyaan, in isdhexgal bulsho fursad ah loo fidiyo, in, maxaan ku dhahaa, Soomaali isdhexgasho, in dadka wax qoraa ay helaan madal ay iskugu yimaadaan, ay aqoontooda ku wadaagaan, kuna soo bandhigaan. Adduunka runtii waxaa la yidhaahdaa meeshay qoraalka ku badan yahay, nabaddan waa ku badan tahay, iftiinkaa ku badan, aqoontaa ku badan. Marka haddii dad badan la helo wax qoraya oo wax qora oo aqoonta ay gaarka u leeyihiin, ama cilmi baaris ha ahaato ama literature ha ahaato, ay ku soo bandhigaan, waxa weeye fursad aad iyo aad qaali u ah aan lagu soo koobi karinba dhowr eray.
Suhayre Xarago waxay ka mid tahay hablihii bandhiga lagu casuumay. Waa macalimad afka Soomaaliga dhigta, sidoo kaleeto waxay u doodaa ilaalinta afkeenna hooyo iyadoo adeegsanaysa gabay. Waxayna ahayd qofta keliya ee dumarka ka socotay taasoo bandhiga la timid gabay. Waraysi aan la yeeshay waxay iga warantay gabayga iyo waxyaabaha ku dhaliyay inay curiso.
Waxaan idhi, dhaqanow aan ku dhiirsha aadmiga, maxaan kula dhexdhacaya aboorrin ugu dhaqaaqaa? Wuxuu yidhi, dhammaystay afka dhimanayaa nacay, dhinacoo la xirtiyo qaabka dhumaya baa nacay, gabdhaheenni dheehiyo dhudi iyo xaliimo xishoodkii dhigaa nacay, dhaydiiyo garoorkii xanta dheef macaan iyo caanayadoo dhextaal iyo burxabaal dhadhamay iyo dheeftii habboonayd booraha la dhaafsaday, dhaqandooriskaa nacay, dadka dhoofayaa nacay, dhulka guuristaa nacay, caqligoo dhimaya iyo dhiig miiradkaa nacay, arday dhigan tacliinoo dadaalkaba dhammaadoo dhiiranaan aan hayno, dhawaaqii macalinka iyo wixii maax ka soo dhacay dhagaha aanu hayno, imtixaanka dhi iyo ii kala dharooro aan ceebtu dhibahayn, dholaka qosolkooda iyo dhannakoolsigaa nacay.
Maasadaas xilligaad tirisay iyo meeshaad ka tirisay ma xasuustaa?
Maasadan horta anoo macalin baan ahay anigu afka Soomaaliga dhiga. Marka waxa weeye arday baan ku dhex jiray. Ardada marka qofba marka breega la tago qofba waxbuu shaqo ka dhigtaa. Marka waxaa dhacday arday, waxaad arkaysaa ardada ugu ciyaarta badan oo ugu boodboodka badan oo ugu qosolka badan oo ardada ka qoslinaya inay ugu badan yihiin arday aan aqoontoodu aada u dhisnayn. Iyadana halkan ka leeyahay dhandhakoosigood iyo dholka qosolkaana arday imtixaanka aada ugu hooseeya. Kuwana waxa weeye waxyaabo aan inaga dhaqankeena aan tusaale ahayn, midba WhatsApp mid soo ag fadhiisto, kursi kale soo qaato baa hawada layska sawiraya, waxyaabo noocaasa bay ku mashquuleen. In la soo celiyo halxiraalihii caruurtu samayn jidhay, in la soo celiyo ciyaaro dhaqameedkii ciyaalku markay firaaqada leeyihiin ku cayaari jireen. Tusaale ahaan hadda caruurteenu markay firaaqada leeyihiin waxaa loo daraa Tom and Jerry wax la dhaho, laakiin ciyaalkeenii hore waxaa la samayn jiray intay soo fadhiistaan bay waxay cayaari jireen guunguun, xalalabi, magacaa, bilo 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 jarno oo barow barta dhaaf, tan ma ahe teeda kale oo ku taal oo ku timid tillaabsoo taraq dheh. Waxay ciyaari jireen neyshay daylan, garabkeed daylan, bambanaanis, barankayeeris, beydkay daaqdo, balan soo dhigto, soo dhex mara, biitoy laabo. Dabadeedna waxyaabahaas waxay keeni jireen hal abuurkii ilmuhu kordho, in iyagiina ciyaar iyo madadaalo u noqoto waqtigooda hadhow iyagoo daalan oo aad u faraxsan ay hurdo qurux badan seexdaan.
Muddadii uu socday bandhigu waxaa aad loo nooleeyey dhaqankeenna. Goobta waxaa la keenay gammaantii ama fardihii, geelii, aqal Soomaaligii iyo agabyadii guriga loo isticmaali jiray. Inta badan bulshada Soomaaliyeed waxyaabaha curyaamiya waxaa ka mid ah kalsooni darro ka haysata nafsadooda. Maxamed Cumar waa tababaro nololeed. Waxa uu ka yimid magaalada Boorama ee gobolka Awdal. Wuxuu barnaamijkan intuu socday bixiyey cashiro la xiriira sida qofku nafsadiisa ugu kalsoonaan karo, islamarkaana uu horumar u gaarsiin karo. Waraysi aan la yeeshay wuxuu igu sheegay inuu bedelay nafsadiisa, tan qoyskiisa, islamarkaana uu aaminsan yahay inta Soomaaliyeed uu bedeli karo.
Waxaan ahay Maxamed Cumar, waxaan ka mid ahay martida bandhigga bugaagta caalamiga ee Garowe. Inta aan bandhigga ka qayb galay waxaan la wadaagi doonaa shacabweynaha Soomaaliyeed ee ka soo qayb galay bandhigga duruus iyo cashiro ku saabsan horumarinta noloshooda, tayeynta shakhsiyaddooda, iyo inaan la wadaago xirfado iyo tabo ay noloshooda ku maarayn karaan.
Kuwaasna waa cashirada aan ku caanbaxay ee aan dadka la wadaago inta badan, dadka Soomaaliyeed meel kastay adduunka ka joogaan. Marka intaan joogo doodo iyo hadallo iyo khudbado iyo tababaro kookooban oo arrimaha ku aadan baan u samayn doonaa dadweynaha ka soo qayb gala. Aniguna dadka kale ee ka soo qayb galay baan ka faa'iidaysan doonaa intay la yimaadeen. Waan aaminsanahay duruustan dhigaa inay wax badan bedeli karaan, waayo anigay i bedeleen. Haddii anigay i bedeleenna, qof kastoo kale way bedeli karaan. Anuu waan kadeednaa markaan yaraa, duruufo adag baa igu wareegsanaa, dhaqaale xumo, qax, faqri, howlo badan. Waxaasaan la koray. Xilligii burburka Soomaalida ku dhacay baan la bilaabay noloshayda. Waxyaabo badan oo i xanibi lahaa oo iga hor istaagi lahaa inaan la noolaado riyooyinkayga, oon qof lama jeerto noqdo oo aan dhabeeyo waxyaabahan ku hamiyayo, way iga hor istaagi lahayn. Laakiin fahamka iyo isticmaalkan isticmaalay duruustan aan dadka la wadaago ayay badbaadiyey. Iyagaa dariiqii sameeyey, iyagaa i siiyey faham iyo garasho aan nolosha ku maareeyo, iyagaa runtii aan u isticmaalay qurxinta iyo maaragtay inaan caqabadaha nolosha soo bandhigayso kaga jawaabo. Noloshaydiina way bedeleen. Anigoo da'yar baan waxyaaba iga waaweyn qabtay. Waxaan dareemay inay noloshayda dhinac kale u jeediyeen, dhaqaale ahaan bedeleen, garash ahaan bedeleen, fikir ahaan bedeleen, inta aniga igu xidhan ee qoyska iyaga bedeleen. Hadday intaa bedeleenna, shaki igagama jira in Soomaalida kale ay wax ka bedeli karaan duruufahooga, gaar ahaan dhallinyarada.
Inkastoo aanan ka wada gaarin inaan la kulmo dhammaan dadkii wax qoray oo uu ka mid yahay madaxweynaha Puntland, haddana qaybtood waxaan ka waraystay waxyaabaha ku kalifay inay buugaagtan waxaan ka waraystay waxyaabaha ku kalifay inay wax qoraan.
Waxaan ka imi magaalada Boorame, caasimadda gobolka Awdal. Waxaan ka mid ahaa martidii lagu marti qaaday book fairka. Waxaa laygu tiriyaa inaan ahay arday ka mida bahda qoraalka iyo hal abuurka labadaba. Waxaan isku dayey oo Ilaahay ii guuleeyey inaan ifka usoo saaro laba afar buug oo kayga afraad halka kusoo bandhigayo book fairkan. Waxaa la kala yidhaahdaa, kii ugu horreeyey wuxuu soo baxay 2013-kii, waxaa la yidhahdaa Gabadhya Guur. Kii labaadna wuxuu ahaa Hogol, wuxuu soo baxay 2014-kii. Kii saddexaadna wuxuu ahaa Naqsoor, wuxuu soo baxay dabayaaqadii 2015-kii. Kan wuxuu soo baxay bishii saddexaad isla sanadkan aan ku guda jirno. Magaciisana waxaa la yidhahdaa Mugdiga Nolosha. Wallaahi waxaa igu dhaliyey ka sokow hibada. Qof kasta horta hiba Ilaahay u siiyaa inuu wax qoro ama wax hal abuuro, laakiin ka sokow hibada noocaasa waxaa igu dhaliyey rabitaan aniga iga yimi inaan markayga hore inaan wax akhristo aan jeclaa. Sidoo kale sheeko dheer bay qaadanaysaa siday igu dhalatay inay aan buugta qoro, laakiin keliya waxaan kaaga soo qaadan karaa ugu muhiimsan waxa weeyaan hibada Alle oo Ilaahay i siiyey, alxamdulilah, iyo rabitaan aniga iga soo go'ay inaan buug qoro, ummaddana wax u faa'iideeyo. Waxay ka hadlaysaa hooyo danyar ah oo xawaash iibisa oo suuqa fadhiisata oo wiilkeedii tahriibay, halkaa wiilna dhashay, halkuu ka taagnaa iyo sida ay u saamaysay dhibaatada noocaasihi. Markaa hooyadii hadlaysa waxay leedahay, haddaan yar idinka soo qaato, ma dhamayn, aad bay badan tahay, laakiin yar baan idinka soo qaadanaya. Xumaa dhuunyaal, xumaa dhuunyaal. Markaa ereyga dhuunyaal Soomaali waa tahriib, waa Carabi, dhuunyaal waa Soomaali, tahriiba. Laakiin xumaa dhuunyaal xumaa, waayuhu xagal gaabanaa, xarfaha sannaduhu yaraa, xilkiisa qofaad sidood xumaanta ka dhowr lahayd, xajinta ka waab lahayd markuu ku xiqdiyo xumaa, xaqay hooyadu lahayd, xisaabtay kaa mudnayd, qofaan garanayn xumaa, markuu curadkii xulnaa xurmayn jirtay eed jeclay tahriibta xigsado xumaa, xabuub baan iibiyaa, xawaashkana waan gadaa, cadceeddaan xiiqayaa, xabeebay afkii dartaa, xubnihii socod way gabeen, xabsi ay ku jirtaa naftani, haddana xilkii hooyanimo xasanoo weli waan sidaa, magafe adiga igu xidhay, xabsiga adiga i dhex dhigay, xabadda adiga igu ganay, hurdada adiga iga xaday, adaa fikir ii xidhxidhay, xalaal baan kuu dhalay xumidaa wiilkaygiyo. Intaasumay ka soo qaadan karnaa maansa, inta kale buugay ku qoranta insha Allah.
Aad baa u mahadsanta. Horta anigu waana Jaxaadan Faarax, qof kala hadlaya. Waxaa xilligii aan bilaabay wax qorista waxay 2013-kii. Taas waa iga haysaa. Waxaan kastoo casuumanaya Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Wixii igu dhaliyey, waxaa igu dhaliyey inaan wax qoro, Kenyaan joogay oo wax ku baranayay luqadda Kiswahili. Waxaas wax ku akhrin jiray, aad iyo aad wax ugu akhrin jiray. Waxaa dhacday inay igu adkaato luqadii.
Bugaagaa soo iibin jiray aada u badan. Marka waxaan jeclaystay bugaagtaas afka kale ku qoran in laga helo Soomaalidana bugaag ay ku qoran yihiin af Soomaali, sidaa u baarbaaro bugaagta aan u baarbaaro afka qalaad, bugaagtaas u baarbaaro in bugaagtan loo baarbaaro. So ahmiyaddan way igu jirto wax qorista. Walaha bugaagtan qoray aad bay u yar yihiin. Afar buug baan qoray, kiila sanad baan qoray, 2013, 14, 15, 16, 18. Mid kasta sanad baan qorayay. Mid waxaa la dhahaa Qaado Furaha Farxadda, oo waxaan ka hadlayaa qofku siduu dhismar lahaanta sida biin lahaayo, uu happy u ahaan lahaayo, uu noloshiisa u maareyn lahaa buu ka hadlayaa. Midna waxaa la yidhaahdaa Waxaa Lumiyey Quruxdaydii, oo kiimikada lasku cadeeyo wiilii gabdha hadda maanta ay isticmaalaan effect ay leedahay iyo dadka noo soo dhoofiya oo yacni si ay u qaab daran yihiin oo u xun yihiin dadkaas iga lacagta naga helaan anaguna aan u qaadano baa ku qeexan kitaabkaas. Waxaa jiroo kale mid la yidhahdo Yaa I Dhalay. Yaa I Dhalay waa su-aalo badan baa ka yimid. Aduu haddaa waa indhaha taagtaagaysaayo, malaha waa la yaabanta yaa i dhalay. Anigu horta waa ogaa wixii dhalay, laakiin inan yar baan ka qoray oo aan ogeyn wixii dhalay, aan ku aqlisan hooyadiisa aabihiisa ee darbi ku aqlisay isagoo jiifa. Saasaan buuggaas Yaa I Dhalay u qoray, qiso in yaraan ka qoray waayo. Waxaa jira buug caalamiyo haddii la jecel yahayo dadkii farmaajeysan ay akhristaan oo Farmaajo aan ka diyaariyey, sababihii uu dadku ku jeclaadeen, dadka wuxuu kaga duwanaa, waxyaaba dadka kaga duwanaa, waxyaabahaas dhan ay ku qeexan yihiin. Walahi waxaa iga yimi fikir aad u fiican oo su-aalo u badan. Waxaa jirtay su-aal la weydiinay buugga Farmaajo markaa qoray: Najaxa Farmaajo waxay u qortay inay lacag ka hesho. Madaxda ay aaminsan yihiin madaxweynayaashu inay lacagtu meesha u raseysan tahay. Waxay u qortay bay dhaheen inay magac ku hesho, ilma adeer bay yihiin. Waa wax noocyahaas iga imaanhayay Soomaalida. Dadku isku imaan, dad badan baa ii hambalyeynhayay oo iigu dhiirigelinhayay. Marka aniguna waa maareeyay, umaan qorin anigu waxyaalahaasoo dhan. Hadda u jawaabaya dadka aaminsan waxaas, umaan qorin anigu, laakiin waxaan u qoray inaan dadka tuso in la qori karayo, yacni madaxdeena aan wax wanaagsan ka record gareyna, aan ka dhigno, waxyaalahooda xunna aan daahno, sidaan loo aqrisan dadkeena loo dhihin waa dad aad u xun, madax aad u xun baa soo dhaliisha. Iyo waxaan ugu badan mataqaanaa inaan dadka dhinaca xun ka fiirino, dhinaca xun inaanan ka fiirin, dhanka wanaagsan ka fiirino. Waxyaalihii uu madaxda kale kaga duwanaa dadka qalbiyadooda uu ka kasbadane inaan record gareeyo u qoray ahayd. Waxaan jeclahay bulshada inaan wax ka dhex qoro, dhaqanka inaan aruuriyo, dhanka siyaasadda inaan wax ka qoro, waxaas oo dhan waan jeclahay.
Magacaygu waa Sikira Cusmaan Nuur. Waxaan ka mid ahaa martidii ka timid magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Waxaan lagu casuumay bandhig caalamiga ee buugaagta ee Garowe Book Fair, International Book Fair. Waxaan la imid anigu horta waxaan ahay qoraa qoray laba buug oo ah Godob Aadmi Laga Galay oo ka hadlayo kala sare xibsooca ay Soomaalidu sameyso iyo takoorka, iyo Go'aami Noloshaada oo ah buug ka hadlayo qorsheynta nolosha iyo go'aaminta nolosha ayuu ka hadlayaa. Labadaas buug baan qoray oo aan buugga ugu dambeeya oo sanadkan aan soo saaray oo ah Go'aami Noloshaada baan ugu qayb galayaa imiga Garowe Book Fair, insha Allah. Waxaan dareemay markaan in badan wax akhriyey, deedna waxaan arkay inaan wax qori karo oo aan ahay qof wax curin karo, wax qori karo. Horta ujeedkaan ka leeyahay waxa weeyaan, midda koowaad, in ay noqdaan buugaag waxtar noqda oo ummadda gaara oo wax badan laga faa'iidaa. Waxaan jeclahay, insha Allah, buugaagtaan qoray, insha Allah, meel walba ay Soomaalida degan tahay ama meel walba ay Soomaalida joogto in la geeyo, insha Allah. Ujeeddadaan ugu weynahay ugu weyn aan ka leeyahay waxa weeyaan inaan ka qayb qaato horumarinta af Soomaaliga.
Waxaa ahay qorayaasha qoraa ka mid ah. Buugga ugu horeeyay aan qoray aan u bixiyey Guuldarradu Waxay Ku Bartaa Guusha. Aniguna waxaa ahay dadkii halkan lagu soo casumay. Waxaana kasoo qayb galay bandhigan. Buuggan waxaa kusoo qabtay meelo badan sida Boosaaso, Qardho, Garoowe baa ku daafuray. Iminkana waxaan keenay bandhiga weyn, magaciisana waxa weeyaan Guuldarradu Waxay Ku Bartaa Guusha. Dad badan oo ciwaankaas i weydiiyey oo inta badan i dhahay qofku hadduuba mal guul daraysa guul u gaari karaa, waxyaala saas oo kale in la weydiiyey. Laakiin markii aan marayay iskuulka xilliga form fourka ah oo dugsiga ugu dameeyey oo laga qaado shahaadiga ah ayaan ku dhacay. Kadib markaan ku dhacay ayaan iskuulkii ku laabtay. Kadib markaan iskuulkii ku laabtay oo aan ka najaxay markii labaad ayaan waxaan arkay marka dhalinyaro badanoo Israacraacisay fashilkooda, yacni waxyaalo yaryar iskaga fashilmay. Saas darteed ayaa marka waxaan u bixiyey "Guuldarradu waxay ku bartaa guusha", si ay igu daydaan. Yacni maanta heerka aan marayo, jaamacadan oo ka baxay, mar labaa ku laabtay. Horta wallaahi ciwaanka aan ka hadlay ma jiro horta yaana dhihi, laakiinse wuu ku yaryahay wadanka in laga hadlo. Qof intuu soo istaago dhaho, mataqaanaa, waqti ugu dambeeya iskuulka ku dhacay buug ayaan ka qoray, way adag tahay. Waxaan u bixiyey, halkudhig uga dhigay, "Niyad bir ah waxay riixdaa buuraha." Soo dhalinyarta inta badan aad ayay ula cajabeen, waxayna arkeen sidaan ugu dhiiranahay ama dee ugu faraxsanahay noloshii hore aan iskaga bedelay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ana magacayga Jamaaludiin Cabdikariim Cawke ayaa laygu lenaasaa. Waxaan ahay tababare la taliyaha qoyska. Waxaan bartay culumta qoyska muddo 10kii sano ugu dambeysa ku dhex jiray. Waxaan ka imid Gaalkacyo. Bandhigan runtii aadka u quruxda badan ee Garowe waxaan kaga soo qayb galay hal buug, buuggayga ugu horreeyey. Ilaa saddex buug baa qoran, laakiin kii ugu horreeyaan daabaco waxaan qoray sanadkan January ayuu soo baxay. Buuggan aan la imid iyo bandhigan runtii waxay ii tahay farxad, maxaa yeelay dadka buugta horey u qori jiray may heli jirin meelaha ay keenaan iyo ay kula wadaagaan. Marka bandhigan waxaan kaga qayb qaatay buuggaas, aad baan ugu faraxsanahay inaan ka qayb galo oo anoon meel kale oo caalamka aad inaan dalkii magaalo noogu dhow magaalooyinkeenna aan ka helno. Haddaan buuggan laba qodob ka taabto, waa buug aan ugu talagalay mashaakilka ugu badan ama dhibaatooyinka ugu badan ee qoyska haysta ee sanadihii ugu dambeeyey aan ku arkay la talinta iyo dadka su'aalaha ay weydiinaya waxay ahaayeen isfahan la'aanta qoyska ayay u badnaayeen. Cilmi baarisyo aan sameeyeen waxaan ku ogaaday inay tahay mushkiladda ugu ballaaran. Sidaa darteed ayaa buuggan waxaan kaga jawaabayay dhibaatooyinkaan arkay 7dii sano ugu dambeysay oo aan barnaamijyada iyo tababarada bixinayay. Marka farxad bay ii tahay. Bandhigan runtii aad baa loo soo qaabeeyey, uga mahad celinayaa Scansom iyo Sidra, si fiican bay runtii usoo agaasimeen, dad fara badan oo maaragtay iyo qorayaal fara badan iyo buug fara badan iyo baanalo fara badan. Afartaa beri waxay noo tahay 4 beri oo runtii maskaxda ee maaragtay aad ay dib ugu noqonayso, waxyaalo badan xasuusanayso.
Inta lagu guda jiray bandhigan waxaa si toosa loogala socday baraha bulshada, gaar ahaan Twitterka, Facebooka, Snapchatka, Instagram-ka iyo weliba aaladaha kale ee bulshada ku xiriirto. Dhalinyaro aqoon-yahana oo iskood isu howlay ayaa barnaamijkan ka shaqaynayay, waxaana xilli ay aada ugu mashquulsanaayeen baahinta barnaamijyada ka socday bandhigga aan wax ka weydiinay hawshan iyo weliba sida ay u socoto.
Maasha Allah, aad baa ugu faraxsana inaan ka shaqaynayo social mediaha, inaan ku baahino barnaamijkan. Waxaan qabanayna waxyaabo fara badan. Waxaan ka shaqaynaa warbixinta waxa meeshan ka dhacaya aan dhigno baraha bulshada, Twitterka, Facebooka, Instagramka, Snapchatka iyo dhammaan baraha bulshada kale la isticmaal. Intaas waxaan ahayn online waxa u dhigaynay wax walba saacadday dhacayaanin, lectureska meesha ka dhacaya, panelska socda, book reviews ka socda, iyadoo weliba laba hool ay ka kala dhacayso dhacdooyinku baan labada gooboodba laga tabinay oo si toos ah dadka dibadda jooga aan ugu tabinaynay barnaamijkeena. Runtii waana in dhalinyaro ahaan lagu shaqeeyo, si mudawacnimo waddanka loogu shaqeeyo oo wax dhammaanteena dhiirigelinaysa. Meesha waxaan ku baranay howl adagnimo, waxaan ku baranay howlkarnimo iyo adayg iyo firfircooni. Runtii aad iyo aad loogu faraxsanaa barnaamij ka shaqaynayno. Cid walba oo barnaamijka gacan ka geysa soo agaasteena aad iyo aad baa ugu mahad celinaynaa, ay ugu horeysa Macadka Cilmi Baarista Sidra iyo Scansom. Amaasan yihiin.